Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii oo faraha ka sii baxday, xaaladii oo baraka male maraysa, Abiy Axmed oo god la eg loo qodayo, Abiy Axmed oo god la eg loo qodayo, iyo gebi ahaanba dowladda Etoobiya oo meydkeedii soo qaadan weyday, diyaaradeedii meydkeedii soo qaadan weyday, Eritrea oo taariikh lama ilaawaana dhigtay, iyo Tigrayga oo noqday rumuud la isticmaalayo ayaan warkeenna ku eegaynaa. Maxaa ugu dambeeyey dhulkii lagu dagaalamay ee Tigraygu gacanta ku hayeen? Waa gobolka Canfarta iyo bariga gobolka Tigray oo xaaladdu ay weji kala yeelatay, iyo jamhadaha cusub ee halkaasi looga dhawaaqay, iyo diiwaangelinta ay Tigray bilaabeen. Da'yar cusub oo u dhalatay gobolkaasi ayaa ku soo biiray isbeddelka lagu samaynayo dalka Etoobiya. Waan dul istaagaynaa dhallinyarada la diiwaangeliya. Sidoo kale ikhyaaray, waxaad warkeenna ku maqli doontaan xisbiga Salsay Wayaane oo ahaa xisbi TPLF si weyn uga soo horjeeday, dowladda Itoobiyana garab la ahaa, ayaa yidhi dowladda Etoobiya gebi ahaanba shacabka Tigray waa inay iska celiyaan. Haddaananu nahay xisbiga Salsay Wayaane, TPLF ayaanu taabacsannahay ama aanu ku raacsannahay tallaabada ay qaaday ee horumar kale ee dhanka maaragtay xaqa raadinta shacabka Tigray. Waxaad mooddaa marba marka ka dambaysa kooxa hor leh ayaa ku soo biiraya dagaalka lagula jira Abiy Axmed. Addis Ababa ayaa laga dareemayaa in Abiy laga soo horjeedo oo maaragtay foolkaano ay qarxayso. Ood ogtihiin Addis Ababa wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo dibadbaxyadii, waddooyinkii la qurxiyey ee dhisaynkii Shiinaha laga keenay, from Shiinaha to Addis Ababa ahaa, in gebi ahaanba ay dibadbaxyadu ay birihii dahabkaa ay saa u ruxayeen oo ay lahaayeen ini lagu xusuusan mahaye Abiy Axmed. Qodobada ayaan ikheera gelaynaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina, laygtu lacag kuguma fadhido. Barnaamijkana cadowga ayay guryahooda u geenaysaa, cadowga ayay guryahooda u geenaysaa, kuwo badanna way farxad gelinaysaa, farxad bay ku daawanayaan. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Sidaad ogsoon tihiin, Abiy Axmed laba tallaabo uu qaadayba waa uu ku fashilmay. Laba tallaabo oo uu qaaday labadiiba salka ayuu dhulka ku dhuftay, wejigabax ayuuna ka qaaday. Labadaasi tallaabo waxay kala ahaayeen: midi waa weerarkii lagu qaaday ciidanka TPLF. Ciidanka TPLF horta guul weyn ayay ka gaadheen labada weerarba. Midi waa weerarkii lagu kiciyey dhowr kooxood oo maleeshiya ah oo dowlad deegaanka laga keenay 1000, Oromiya laga keenay 2000, Canfar laga keenay labaatameeyo ku dhowaad, oo ilaa Geeljirihii gobolkaasi lasoo dagaalgeliyey, iyo mucaaradkii kale ee gobolkaasi ku sugnaa la yidhi Harambey ha lagu qaado. Tigrayga ma sixir bay dhigeen? Ma guulwadayaal iyo niman calankoodu taagan yahayba oo lagu fashilinayo kornaylka mooday maalin kasta inay axad tahay? Kornaylku wuxuu mooday maalin kasta inay axad tahay, maalin kasta inay jamco tahay ayuu mooday. Dagaalkii hore ayuu ku guulaystay Abiy Axmed ee Tigray lagu qaaday, oo ahaa dagaal xaq ah, oo wakhtigaasi lalahaa wiilkan da'da yar ee Oromka een ahayn nimankii boqortooyooyinka, nimankii dalkan soo dhibaateeyey aan ahayn, wuxuu la iman doonaa carcar iyo siyaasad iyo wejigii uu Eritrea ku wajahay adduunku ku taageeray, 120kii milyan ee Etoobiyaankaana ay ku garab istaageen. Laakiin wixii ka dambeeyey iyo wuxuu dhalayba aan ogeyn, dadkuna ayba hadda ay kuwa yihiin kuwa qaxay, kuwa gurigooda faataxa la dhex fadhiya oo u ducaynaya Abiy inuu baxo, yuu moodaya kornaylku inay maantana maalinkii oo kaleeto tahay. Laakiin Abiy Axmed sirdoonkiisu waxay ku wargeliyeen inaan natiijo wanaagsan la dhexlaynin, inay indhaindhaynta ay sameeyeen dhinac walba, saadaasha dagaalka iyo Tigraygu niyadda ay haystaan, ciidanka Tigraygu niyadda ay haystaan iyo sida ay u dareemayaan inay shacabka Etoobiya maanta u baahan yihiin in laga dulqaado Abiy Axmed. Sirdoonku waxay dhaheen corneyl madaxu isma qabanin, bahaash isma qabanin, weli isma qabanin. Diyaaraddii shalay la soo riday Etoobiya kaalee qaataa laga laaya meydkeedi.
Kaalay qaata la leeyahay. War diyaarad baan inaga soo ridnay oo gubanaysa, kaalay qaata. Ciidanka Etoobiya way u dhaqaaqi waayeen, way u dhaqaaqi waayeen. Sababtoo taa Abiy ciidan dagaalamo ma hayo, Abiy ciidan dagaalamo ma hayo. Waa ciidamada maanta Maqale lagu xidhxidhay. Maqale ayaa loo qaaday maxaabiistii ay Tigrayga qabteen, Maqale ayaa loo baray. Xogta hadda waxay leedahay saraakiisha Tigrayga ee gobolka Canfarta hadda ku shiraya, gobolka Canfarta ku shiraya ee maaragtaaye ku khudbadaynaya inay da'yartu isdiiwaangeliso oy maaragtaaye isu diyaariso sidii dalka Harambey loogu qaadi lahaa Abiy Axmed, Harambey sidii loogu qaadi lahaa isu diyaarinaya inay dhalinyaradu ay iska soo diiwaangeliyaan Harambeyga Abiy lagu qaadayo. Eritreyaanku waxay toos xidhiir ula soo sameeyeen saraakiishaas, iyagoo ku wargeliyey inay arrintu tahay meel wanaagsan, inay arrintu tahay meel wanaagsan oy meel fiicanna marayso, maantana ay tahay maalinkii la guulaysan lahaa. Abiy Axmed laba mid un waayo: inuu markuu xaal ka arka natiijada soo noqnoqonaysa ee guuldarrada ah, maadaama diyaaraddii sahanka la soo riday, labadii weerarba lasoo fashilmay, hadduu maanta firimbiga ku dhawaaqo dagaalka waa sidan oo kale un natiijadu siday hadda tahan waay. Diyaaraddii iyo darawalkii bayloodka kaxeeya waa Oromo. Markuu saa xuduudka uga baxo wuu khalkhali, salkumuu dhulka ku dhufan, diyaaraddu salkii dhulku soo dhufanba. Askartii dhadhac markay dhahdo qoryaha wejiga wada saaran, qoryaha madaxna kor bay u taagay afka. Waa natiijada Oromada. Marka korneylku laba mid bay noqon doontaa: inuu dhawar xaalku hadduu sidan yahay dagaal ma galayno, ha la isu yimaado Etoobiyay, Tigray oo xabadda joojiya, Amxaaray xabadda jooji, Oromoy jooji, xukun dhibkusu aniga maaha, xukunka waan ka degi. Hadda waxaa la sheegayaa inay reer galbeedku u soo jeediyeen dowlad kumeelgaar hala dhiso, laakiin uu leeyahay may, weli weli ciidamu daabulayaa, laakiin ciidanka la daabulayo ma aha kuwa guul keenaya sida xaqda dhabta, ma aha kuwa guul keenaya Itoobiyana guul keenaya. Badna jooji ayada, dalkan waa lala wareegayaa. Haddii lala wareegana qolada la wareegaysa qola ma aha Etoobiya inay sii maamusho rabta, waa qola rabta in la kala diro, qola rabta in la kala diro yaa dalkan la wareegay. Nin walbana wuxuu isu diyaarinayaa rarkiisa iyo qobtalkiisa meeshuu la aadi lahaa yuu isu diyaarinayaa. Sidoo kaleete Addis Ababa xaalkeedu ma sahlana. Waxaa la sheegay saraakiisha militarigu inay isku dayeen dhowr jeer inay inqilaab sameeyeen oo dhahaan sidan macquul maya, Abiy Axmed waadna istaadhay, hubkii adduunka o dhan baan qayladhaan dirsanay, wixiina lagu xaabeyn karo o dhan baa nalagu xaabeeyey, askarta dalka ciidanka waxaan u sheegnay aad ku tirada badan ee 3 malyan gaadhay ina dagaal la gelayo. Haddaa dagaalkii aadan wax qurux badan u arkin, dee meesha waa la is cunayaa, waa la is cunaya, waa la iska soo horjeesan. Askarta inqilaab bay isku dayayaan baa leeyahy, laakiin Abiy wuxuu rabaa intaa ka hor laba midun: inuu dabka ku shuba natiija la'aan ha kusoo dhamaato, iyo inuu xukunka wareejiyo oo wixii cusubba caalamkaa jecele Etoobiya ay dowlad cusub hesho. Intaa unbaa lasu diyaarinaya. Kheere Etoobiya kolba wixii kasoo kordha iyo guusha Tigrayga iyo dagaaladan si kolba deegaano horna kusii fidaya ee galbeed ilaa bari isqabsanaya halkan ay kusoo gudbina. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Kabaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.